Waa mar kale iyo Boqorka Farxadda ah iyo hablaha iscaddeeya. Daawade, warbixintan waxaan ku eegi doonnaa hablaha dhiiqaysan ee marsada qasqaska iyo quranka. Waxa ay isticmaalaan ukunta baranbarada, ilmaha la soo xaaqo dheecaankooda, borotiin ka mid ah kaadida, ilkaha dooliga oo la shiday iyo weliba subaga kaneecada. Haddaba ma og tahay, gabarey, in aad tahay qof isticmaalay boosaneer kanku guursadow ku agjiifan uu yahay dac? Maxay tahay sababta? Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaad warbixinta ku daawan doontaan. Balse marka hore muuqaalka like garee oo share garey, ku soo biirbahdeena boqran ee Boqorka Farxadda. Barakada eebbaweynina korkiina ha ahaato.
Si kastoonu daydayay daalay, dadeedana ka waayay dunteeda, dumar lama sinee qalbigooja.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanaya xarumaha lagu iibiyo cosmeticska habluhu ay isku qurxiyaan. Kaaga sii daran kuwa la isku geeyey, la isku dardaro oo haddana la walaaqo, kuwaas oo guud ahaan xariggii dumarka ee jirkooda difaaci lahaa ka wada fiiqay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, caalimka weyn ee Soomaaliyeed, waxa uu sheegayaa in laga sameeyo ukumaha baranbarada lagu daray ilmaha la soo xaaqa dheecaankooda iyo qayb ka mid ah borotiinka kaadida aadanaha. Haddaba aynu daawano Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida proteinska lagu daro qaarkood dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. Carruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaanayn abortionka, meydkan carruurtan la daadiyey. Qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaaneen, proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa. Proteinska qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan qaarkood. Yani ninkan waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha.
Alla ash ash badanaayey hablo badan, maxaan islahaa maxay sidaan ugu soo shiiraya? Ilaan waa boosaneerkii oo qof ah, qolkay ku jirto iyo sariirtay seexataba maxay inantaan? Ilaan waxay qubayska u didaan baranbaradii waaye. Baranbaro ukunteedaa marsahayseen, cunug lasoo xaaqi dheecaankiisaa marsahayseen, ilmihii dhiciska maxay jayna qaali ugu yihiin islahaa. Haddaba gabaray, haddii aad horay u isticmaashay, caafiya, balse maanta kadib ka tigtoonow. Isticmaal qudaarta gurigaaga taala, taas ayaa qurux kugu filan. Hablaheena Soomaaliyeed waxa ay wataan midabkii Nebillaahi Aadam, iyagoo aan u baahnayn qasqas iyo quran kale ayay haddana diirkoodii iyo jirkoodii halligayaan, nafsadoodana ay qasbayaan. Waa la jan socdalo idin leh. Bye bye.